Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal, halkan waa Hadhwanaag. Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aanu diiradda ku saari doono arrimaha Geeska Afrika. Si gaara ayaanu waraysigan diiradda ugu saari doonaa isbeddelka Geeska Afrika iyo sida Soomaalida ay ula jaan qaadi karto. Haddaba waxaa marti igu ah waraysigan oo igala qeyb geli doona, hadduu guulo raalli ka ahaado, wasiirka hore ee shaqa arrimaha bulshada iyo wasiirka hore shaqada iyo shaqaalaha iyo arrimaha bulshada ee Somaliland, sidoo kalena kasoo shaqeeyay dowladdii dhexe burburkii ka hor. Si toosa ayuu qadka ugu jiraa Wasiir Maxamed Cabdulaahi Obsiye, isagoo ku sugan cariga dalkaasi Sweden. Mudane, marka hore waan kusoo dhaweynaya.
Aad baan kuu salaamaya, waa ku dhawaay adeer, waad mahadsan tahay Maxamed.
Aad baad u mahadsan tahay marka hore waktigaaga iyo inaad naga ogolaato waraysigan. Bal intaanan mawduuca aanu kaga hadlayno Geeska Afrika, mudane, gudagelin, si yar oo kooban haddii aanu taariikhdaada inoo xusto, bal marka hore.
Taariikhdaydu kolley way muxuaha wayna dheer tahay, sina way u gaaban tahay. Run ahaantii dee waxa weeye, anigu waxaan ku dhashay baadiyaha muxuu ahaa gobolka Awdal, gaar ahaan degmada la yidhaahdo Dila ama imika Baki loo yaqaano ayaan muxuu ahaa ku dhashay. Waxaan kabacdi u wareegay magaalada Borama, halkaas ayaan qur-aanka iyo dugsi hoose iyo dhexeba ku dhameeyey. Kabacdi waxaan usoo wareegay muxuu ahaa koonfurta oo Muqdisho ilaa Baydhabo ilaa Kismaayo. Tacliintaydii sare koonfurta oo ayaan muxuu ahaa ku qaatay. Kismaayo ayaan muxuu ahaa kaga baxay tacliintaydii sare, dugsiga sare. Kabacdi waxaan oo aan shaqaale muxuu ahaa intaanan dugsiga sare ka bixin, waxaan shaqaale ka noqday Bangiga Horumarinta Soomaaliyeed ayaa shaqa muxuu ahaa loo tartamay, aan muxuu ahaa ka qayb noqday. Sidaas ayaan Kismaayo ku tegey, sidaasaan ku dhamaystay muxuu ahaa tacliintaydii sare oo aan Kismaayo dugsiga sare uga baxay. Kabacdi waxaan kusoo noqday muxuu ahaa Hargeysa, haddana muxuu ahaa ka noqday muxuu ahaa manager Bangiga Horumarinta. Kabacdi Muqdisho aan kusoo laabtay, Muqdisho oo muxuu ahaa ugu dambeyntii aan ka ahaa agaasimaha waaxda baarista gudaha ee Bangiga Horumarinta Soomaaliyeed. Marka sidaas ayuu muxuu ahaa burburkii iigu dhacay oo Soomaaliya muxuu ahaa ay ku kala dareertay. Nasiib darro dee waxaan dib ugu noqday deegaankii. Kabacdina xaggaa iyo Carabta iyo Sacuudi Arabia aan u kacay. Muddo 20 sanadooda waan ka shaqeeyey. 2003-dii, 13-kii baan kusoo noqday muxuu ahaa Soomaaliya. Kabacdi 2016-kii dhammaadkiisii, meelaha November inay ahayd baan u malayn iyo December, November bay ahayd, ayaa muxuu ahaa madaxweynihii markaas Somaliland oo Siilaanyo, Axmed Maxamed Siilaanyo, ayaa wuxuu ii magacaabay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland. Kabacdi doorashaa la galay 2017-kii, Muuse Biixi doorashadii uu kusoo baxay. Intaanay doorashadu dhicin ama dhammaanin ayaan iska casilay xilkaa wasiirnimo, yani sababa awgood sidaasaan uga tegey. Intii dambe marka waxa weeye waxaan u dhexeeyey Sweden iyo dee dalka labada, halkaasaan kusoo gaabinay.
Waayahay mudane, aad baad umahadsan tahay. Bal haddii aan intaa taariikhda kooban kaga gudubno, sacaadata wasiir, isbeddel ayaa ka socda Geeska Afrika iminka. Maxaa la oran karaa saameynta Geeska Afrika iyo Soomaalidu arrinkaasi sidee bay ugu foogan tahay ama ula falgeli kartaa?
Waad mahadsan tahay Maxamed. Geeska Afrika waa run, isbeddel weyn baa ka socda. Isbeddelku wuxuu bilaabmay yani waktigii muxuu ahaa qoladan TPLF ta imika laleeyahay ay soo muxuu ahaa waddanka qabsadeen ee Soomaaliduna burburtay, Mangiste iyo nidaamkiisiina uu burburay. Kabacdi iyaga muxuu ahaa la soo geliyey. Isbeddelku wuxuu ku bilowday in Soomaalidana burburka yani loo horseedo oo lagu dhiirigeliyo oo yani loo fuliyo inay Soomaalidu burburto, Itoobiyana la badbaadiyo, oo sidaas ay muxuu ahaa TPLF ta ku qabsato. Halkaasuu isbeddelku kasoo bilaabmay. TPF ee Soomaali way burburtay.
Nin walba muqanigii soo sheegay degaankii uu ka yimiday buu ku noqday. Jabhado iyo balaayo iyo waxba iyo dhibaata ka bilaabantay. Wixii kasoo dhacay dee waa waxa oo maanta aad moodo in laga soo kabanayo. Laakiin Etoobiya waa la badbaadiyey, bari iyo galbeed way u gudmadeen, si nabadaba muxuu Mingiste looga saaray. Kabacdi waxaa la keenay Meles Zenawi oo TPLF hogaaminayay. Isaguna yani runtii Soomaali meel xun buu dhigay, inkastoo muxuu ahaa uu Soomaalidu ay wax weyn tartay isaga, qolada TPLF ta iyo Afawarki Eritrea labadaaba. Soomaalidii markaa dowladdu markay ahayd Maxamed Siyaad Barre wax weyn buu taray. Labaduba Muqdishoay joogi jireen, muxuu ahaa halgankooga aad baa loogu taageeray. Laakiin TPLF markii Etoobiya dee loo qabtay ee ay muxuu ahaa xukunkii isku hubsatay, waxay noqdeen abaallaawayaal bay noqdeen oo Soomaalidii si xun bay u galeen. Isbeddelka Soomaalida iyo geesku sidaasuu kusoo bilaabmay. Meel xun iyo wax xun oo ilaa maantada raad kule Soomaalida ayay TPLF muxuu ahaa oo 30 sannadood, 27 sannadood ugu yaraan yani xukunka Etoobiya haysay, Soomaalida si xun bay u galeen, hadday ta gudaha tahay iyaga muxuu ahaa degaanka Itoobiyada ku jirta iyo hadday ta muxuu ahaa tii xorta ahayd ay labadaba tahayba, Soomaali guud ahaan iskugu mid bay ahayd. Meel xun bay dhigeen run ahaantii, abaallaawayaal bay noqdeen. Haddii aan markaa halkaa kasoo gudbo, 27 sannadood ka bacdi, dee kolley idinku dhalinyaraa tihiin, laakiin Soomaali halkay dhigtay waxa kusoo duuduubaya in la googooyey, gobollo laga dhigay. Waxaan imika dowlad goboleedka muxuu ahaa dee Soomaalidu ay tidhaahdo federaal iyo wax muxuu ahaa aan macno badan samaynaynin oo shan dowladood iyo wax loo kala jarjaray. Kabacdi dowlad goboleed kastabana muxuu ahaa nin yani madax u ah la dhex dhigay. Muqdisho iyo dowladda federaalka ee centralka ah lalahaana in muxuu ahaa nin kale oo aan markaa dee markuu Soomaaliya imanayay aan darajaba caynkaasaba lahayn oo laakiin Soomaalidu generaal ugu yeeri jiray, mana ahayn generaal, corneyl hadduu ugu bato meelahaasuu gaaray baan u malaynayaa magacaas.
Cornel Gabre.
Magac Gabre, ha, Gabre, ha. Dee Soomaaliya markuu imanayay corneyl iyo wuxuu dhowtoona ma ahayn, laakiin siduu soo meesha u maamushay iyo siduu ciidamadii Etoobiya muxuu ahaa meesha ugu qabsaday baa corneylnimada lagu gaadhsiiyey. Muqdishona isagaa xukumayay. Gobol kasta oo dowlad goboleed lagu soo, Somaliland nin baa joogay oo dusha ka xukumayey, Puntland nin baa joogay oo dusha ka xukumayey, muxuu ahaa Jubbaland cid baa joogtay oo dusha ka xukumaysay. Gabre waa kan muxuu ahaa halkan joogay. Gobol meel kasta muxuu ahaa yani waxa ugu daraa sirtii iyo sirdoonkii Soomaalida iyo sirtii Soomaalida oo dhan waxa gacanta ku hayay Gabre iyo muxuu ahaa TPLF iyo dowladda Etoobiya gacanta ku haysay. Yani run ahaantii lagama sheekayn karo waxa ay baday muxuu ahaa Soomaaliya nimankaasi ay badeen, wax laga sheekayn karo, wax taariikhdu ay qorayso weeyi, ninkii dee indha u leh ee garaad u leh wey. Muxuu ahaa 3 sano ka hor imika ayaa muxuu ahaa ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Abiy Axmed ayaa dee muxuu ahaa kacdoon baa ka bilaabmay. Yani markii qoomiyad kastoo Etoobiya degani ay u adkaysan kari weyday dhibaatadii ay ku hayeen nimankan TPLF tu ay ku hayeen in xukunka haystay, qoomiyad ay naxariis u galeen ma jirto. Yani mid ay iyadu ku adeeganayaan iyo mid aanay ku adeeganaynba, waxa weeye colaad bay muxuu ahaa gashadeen iyo dhibaatay gaadhsiiyeen oo yani maaragtay dhulkay dhigeen. Abiy Axmed baa soo baxay, nimanka xukunkii isagaa yimid, isbeddel weyn oo kale oo kii hore ee TPLF ay Etoobiya ku samaysay mid ka soo horjeeda ayuu Geeska Afrika isna keenay. Nasiib wanaag, Eritrea iyo Soomaaliyaba waxay u noqday isbeddelkii isagu keenay, waxay u noqdeen yani maaragtay wax ay Soomaalida Etoobiya wuu sii daayey. Soomaaliya wuu yimiday, wuxuu yidhi: "Anigu Soomaali la kala googooye ma doonayo, Soomaali isku midabaan rabaa." Yani intaasoo keliya ayaa muxuu ahaa dee wax adduunka taariikhda galay. Cadho badan baa loogu qaaday.
Waxyaabaha imika baa la dhigay, waa la kala qoqobay, si wanaagsan baa loo galay. Ciidan Afrikaan kuwaasaa dusha laga saaray. Hal meeshii lagu xidhay, yani sideed u bedeli kartaa adigu? Me anigu Soomaali midaan rabaa buuri. Isbeddelka yimid ee kow Soomaalida ay ku lahayd isbeddelka Geeska Afrika waa kaas. Kii hore ee TPLF siduu ula dhaqmay iyo kan dambe Abiy Axmed siduu ula dhaqmay iyo wuxuu keenay, wakaa isbeddelka socdaa, welina wuu socdaa dagaalka. Marka imika socda Ethiopia iyo muxuu ahaa TPLF iyo Abiy ay wada galeen, dee waxa weye TPLF ta ayaa dalbatay. Way qaadan waayeen inay soo noqdaan, muxuu ahaa, lacagtii iyo dhaqaalihii waddankay qaateen, muxuu ahaa, way kibreen. Siday Geeska Afrika u galeen bay, muxuu ahaa, dee way ismahadiyeen kabacdi. Laakiin dee Ilaahay ninkaasu kusoo saaray wixii kibra ama muxuu ahaa ismahadiya, dee Ilaahayna wuu arkayaa. Waxa uu ninkaasuu Ilaahay kusoo saaray. Dagaal baa bilaabmay. Si kastaba ha ahaatee, dee waa muxuu ahaa dagaalka waa lagaga adkaaday. Laakiin mashkelada ugu daran ee tan iyada gudaheega iyo TPLF iyo imika xukunka cidda haysa iyo qoomiyadaha ay kala yihiin waxa ka weyn ninkaa prime ministerka Ethiopia ka ah lagula dagaalamaya waxa weeye go'aankii bari iyo galbeedba ay u dhannaayeen ee Carabtuna ay maalgelisay ee Soomaaliya lagu kala xidhxidhay ee Ethiopia lagu hoosgeynayey ayaad faraha yaad muxuu yaad soo furtay ood maxaa dhinac kale u bedeshay. Intaa dagaalkiisa ugu weyn intaasaa ka mid a. That's why maanta muxuu ahaa iclaanka reer galbeedka iyo cid kasta oo muxuu ahaa ay threat ugu yihiin isaga oo la rabo in meesha laga qaado si arrintii Soomaaliya halkeedii loogu hayo.
Waayahay mudane, dabcan taariikh dheer ayaa dib u xustay sida Soomaalidu ay loo falgelaysay Geeska Afrika, gaar ahaan Itoobiya oo maaragtay isbedelo ay ka dhaceen tan iyo burburkii labada dalba oo isku xilli kusoo aaday, Soomaaliya iyo Itoobiyaba. Iminka dib ayay muuqataa in ay usoo laba kaclaynayso TPLF oo markan helaysa garbo kale oo Itoobiya gudaheeda ah. Maxay ka dhigan tahay haddii TPLF ay hesho awood ay mar kale Itoobiya ku hesho? Soomaalidu iminka sida muuqata waxay hoggaanka Soomaalidu garab siinayaan qorshaha Abiy Axmed oo iminka xaalad adag ku jira. Haddii mar kale ay soo laabtaan Tigraygu awooddii ay ku lahaayeen Itoobiya, Soomaalidu maxay kaga dhigan tahay? Ma la kulmi karaan culaysyadii hore ay ula kulmayeen mase casharo ayay ka barteen?
Waa mahadsantahay adeer. Waxa weeye anigu aragtidayda, yani sidaan u arkayo siyaasadda Etoobiya, ma qabo run ahaantii wax dhici karayana ma aha in muxuu ahaa sidii hore ee ay xukunka ku yimaadeenna mar dambe inay xukunka ugu yimaadaan suuragal ma aha taas. Yani nin kasta oo ku riyoonaya imika Tigreeba Addis Ababa qabsanaya ma dhacayso. Anigu fikirkaa qaba kaawi ma qabsanayaan kumana soo noqonayaan. Laakiin reer galbeed oo Maraykan ugu horeeyo ayaa wuxuu hogaaminayaa inuu dagaal iclaamiya lagaga qaado sidii Magisti oo kale looga saaro Abiy Axmed, deetana TPLF iyo Oromo maqaarsaara muxuu ahaa yani meesha keeno oo cid kale ay qabato. Laakiin TPLF ma qabanayso. Hadday yani xukun Etoobiya kusoo noqoto inay da xagga dambe ka joogto mooyaane, laakiin suuragal maaha inay iyadu dib u qabsato imika oy xukunka kusoo noqoto. Taasi dee wax Ilaahay xaggiisa ku maqan ma ogi.
Maxaa ka hortaagan?
Caalimulqeyb ma ihi anigu, laakiin ma dhacayso. De waxa weeye Etoobiya waa qoomiyado. Haddii midka leeyahay way dhici kartaa inuu dagaal sokeeye ka dhaco oo ay kala gogo'do, waa suuragal. Laakiin inuu Tigree waxa weeye ama TPLF Etoobiya waxay ka yihiin gebigoogu marka haddii yani inta uguba 5 malyuun bay haayeen gebigooguba, 6 malyuun meelahaasay gaarayeen. Iminka marka dagaalku dhacay 2 malyuun way ku daysay, 4 malyuun baa soo haray. 4 malyuun baa 120 milyan yani muquuninaya oo qabsanaya. In loo ma suuragal maaha. Laakiin waxaa laysku dayayaa in muxuu ahaa ay talada haddana dib wax ugu yeeshaanoo iclaan ahaan ama muxuu ahaa siyaasad ahaan Abiye inta laga dhex qaado wax iyaga muxuu ahaa fayfar u ah meesha la keeno. Taasaa la isku dayaya. Taasi waxay keenaysaa in Etoobiya kala gogo'do ayay keenaysaa oo civil war muxuu ahaa ay muxuu ahaa Dagaal sokeeye un. Taa dagaal sokeeye haddii uu Etoobiya oo la kala googo'o, intii isku muxuu ahaa heshiis dhinac weyhiba, dee waxa weeye dhinac bay isku raacaysa. Soomaali marka faa'iido weyn baa ugu jirta. Soomaali dee waxa weeye Etoobiya Soomaalida degan dee dagaal baabaynu Etoobiya ugu qaadno, intaasaynu ugu dagaalamayna in Soomaali isku mid noqoto, sooma? Haddii maanta ay kala googo'do, dee Soomaali waa Soomaali wey, waa dhulkeenii Soomaaliyeed oo xoroobay wey. Kuwo kalaa maqan, kuwo kalaa maqan. Laakiin cidda ku riyoonaysa imika sacabka u ganacsa, waan arkayay dad Soomaaliyeed oo qaarkood siyaasiyiin muxuu ahaa isku sheegayaan oo muxuu ahaa yani TPLF ayaa soo noqonaysa oo muxuu ahaa yani xataa muxuu ahaa qolada maanta mudaharaaday ee dee dowlad deegaanka qaarka halkaa degan ayaa u sacabtumaya oo aaminsan inay TPLF soo noqonayso. Ma dhacayso.
Waayahay mudane.
TPLF xukunka kuma soo noqonayso.
Waayahay, marka loo eego Soomaalida dalkan Etoobiya ee maaragtay aadka u shacabka badan, Soomaalidu dhan kastaba waxaa moodaa inay xiriiro kala duwan la leeyihiin. Haddii aanu eegno Soomaali Galbeed oo muddo loo dagaalamayay in maaragtay gacanta Soomaali lagu soo celiyo, balse aan lagu guuleysan, dadkuna maanta sidaa sheegtay banaanbaxyada ay dhigeen ay qeyb ka ahayd in ay maaragtay goobaha fagaarayaasha ku muujiyeen heeso ay markaasi gubaabo ah oo ay kala jeedaan midnimo mar kale Soomaali. Somaliland ama gobolada waqooyi ee Soomaaliya sidoo kale xiriir ganacsi ayaa kala dhexeeya, inkastoo xuduudana ay jiraan oo dad badan halkaasi Etoobiyaana ay gali karaan. Si guudna Soomaalidu marka loo eego Etoobiya cadaawad badan ba kala dhexaysay. Haddii burburka Etoobiya iminka ay cagta saarto, Soomaalida maxaa kasoo gaari kara oo dhibaata?
Wax weyn baa ka soo gaari kara haddaan Soomaalidu intay ka midowdo. Soomaali markaan leenahay waa Soomaali meeshay doonta baa joogto. Anigu saasaan yani ereyga sidaan u isticmaalaya sidaa wey. Ma aha yani Soomaalida Etoobiya gudaheeda ku jirta un ma waxa Etoobiya ka socdaa wuxuu ama saameyn xun ku yeelanayaa Soomaali oo dhan, ama gudaha Etoobiya ha ku jirto ama xornimo ha sheegato. Wixii muxuu ahaa wanaag ka yimaada iyo kala googo eeguna ee wanaag ee xagga Soomaalida uga soo kordhayaana Soomaali oo dhan buu usoo kordhaya. Marka arrinta Soomaali hadday xor tahay iyo hadday weli muxuu ahaa deegaano kale ku hoos jirto, ama Kenya ha noqoto ama Etoobiya ha noqotee, Soomaalinimo in lagu wajaho arrintan oo loogu diyaar garoobo loona weel samaysto. War hadday sidaa u dhacdo, maxaa Soomaali u meel yaalla? Hadday sidaa u dhacdana, maxaa Soomaali u meel yaalla? Hadday Etoobiya ninkaa imika joogaa uu sii wado hogaaminteeda, Soomaalida dee wuu u hiiliyey. Soomaalidana muxuu ahaa inay sidii TPLF abaalawayaal noqdaan loogama baahna, inay u hiiliyaan baa loo baahan yahay. Waxaan aad u hambalyeynayaa yani Mustafa Maxamed Cumar, dowlad deegaanka madaxweynaheega ee Soomaalida Etoobiya, iyo shacabka maanta muxuu ahaa isku soo baxay ee yidhi muxuu ahaa Addis Ababa ma ogolaanayna in TPLF kusoo noqoto. Addis Ababa lagama laha hadday iyagu qabsanayaan, iyagoo 4 malyuuniba way qabsadeene, iyagoo 20 malyuuni Soomaalida Etoobiya ku jirta miyaanay qabsan karin xukunka? Way qabsan karaan. Laakiin waa haddii Soomaali ay baak Soomaalinimo ay ku socoto oo Soomaalidii kalena ay ka dambayso. Waa sidaa. Marka halkaa waxaan usoo qaadaya, haddii uu muxuu ahaa dagaalkan imika socda uu Abiya ku guulaystana iyo sidan imika uu socdana, Soomaalida wuu u hiiliyey, iyaguna inay u hiiliyaanba yaa waajib ku ah. Inay abaalawaaya noqdaan maaha, waayo Soomaalidii la kala jarjaray wuxuu yidhi Soomaali la googooye ma doonayo anigu, Soomaaliyey la idiin talin maayo, tashada buui. Mid ahaada, mid ahaada, idinkoo mida aan wax wada qabsanno. Sidaasuu isagu muxuu ahaa xukunkiisa ku dhisay markiiba. Waa kii Muqdisho yimid eed ogey la ogaa siduu la yimidna saasay ahayd. Marka arrintu ma aha Soomaalida Etoobiya ku jirta oo keliya, waa Soomaalinimo. Maxaan doonaynay? Baleeg hadda masaal yar baan ku siinayaa. Calanka Soomaaliyeed xidig baa dhexda kaga taalla, shan gees bay leedahay, shanta Soomaaliyeed bay ahayd. Marka labadan xoroobay, ta Etoobiya, ta Kenya ku jirta iyo Jabuuti, shantaasay ahayd. Eeg hadda, shantaasay ahayd wixii lagu dhisay ee calanka lagu sameeyey. Okay, Shantii TPLF maxay ka dhigtay? Shan dowlad goboleed oo waddanka gudihiisa oo loo kalay ka dhigtay. Halkaasay ina fadhiisisay, halkaasay ina dhigtay. Muxuu ahaye qoladan 40 malyuun ee la buunbuuninayo ismahadiye Etoobiya dhaqaalaheega intay qaateen is yidhi haddana dib baad u qabsan karaysa, suuragal ma?
Waayahay, wasiir.
Waxa weeye shantii Soomaaliyeed haddii ay fikirkoogu ku midaysan yihiin, haddii Etoobiya Abiya ku guulaystana sidii uu ugu talagalay inay ula dhaqmaan oo isgarab taagaan, haddii uu ay burburto oo qoomiyaduhu ay kala baxaanna, in qoomiyadda Soomaaliyeed ama xor ha ahaato ama gudaha ku jirtay inay mid ahaato meeshay doontaba ha joogto oo ay u diyaar garowdo inay Soomaalinimo lagaga shaqeeyo.
Waayahay, dabcan arrintan si wanaagsan ayaad markaa u sharaxday. Ugu dambeyntii, Soomaalida qudheeda gudaha ayaa la yidhaahdaa iyagu waxba isuma ogolaa oo waxbay kala jiidanayaan. Arrinkuna iminka siyaasad guud oo Geeska Afrika saameyn ku leh ayuu yahay dhanka Etoobiya marka laga eego. Soomaalida iyaga gudahooda maxaa la gudboon si xal loogu helo in awood ama markaasi isku tiirsanaanta ka soo baxda Soomaalida dhexdeeda ay uga dhex muuqdaan Geeska Afrika? Maxaa la gudboon iyada Soomaalida?
Waxa la gudboon, aad baad u mahadsan tahay. Soomaali waxa la gudboon, waan oo adkaynayaa, in ay ilaawaan waxa dhexdooda ah ee iyaga dhex, yani maaragtay, iyaga dhexdooda ehe iyagu ay isku hahaystaan ama xukun kala riixasho ah ama gobollo iyo isriixriixa, in la ilaawo oo fikirka kor loo qaado, oo ka Soomaalinimadu haddii uu hagaago koogana wuu hagaagaya. Marka Soomaali waxaa la gudboon inay dhigtaan wixii iyaga dhexdooda ah, inay dhigtaan, eegaan Geeska Afrika oo ay degan yihiin, saameynna ku leeyihiin, yani saameyn weynna ku leeyihiin. Soomaalidu Geeska Afrika saameyn weyn bay ku leedahay. Haddayna sidaa yani iyagu isku qabin, dee Ilaahay halkuu dhigay baa keentay inay saameyn ku leeyihiin. Waxa Carab iyo reer galbeed oo dhan ay u dagaalamayaan Soomaali waxa weeye meesha ay yaalaan awgeed iyo badda ay leeyihiin iyo dhulka ay leeyihiin wey. Marka waxa la gudboon Soomaali oo gudaheega ah inay waxa dhexdooda ee gudahooga inay intay dhigtaan, waa ileen waa wax dhexdooda ah, in ay kor u qaadaan yani maaragtay fikirkooga iyo indhahooga Soomaalinimada iyo Geeska Afrika wixii ay ka noqon karayaan iyo siday ugu weel samaysanayaan, inay taas imika muxuu ahaa indhaha ku hayaan oo ay tooda dhigtaan. Taasaa la gudboon.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, mudane wasiir, waan kaga mahad celinaynaa waktigaaga. Guud ahaana daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa waraysigan gaarka ah. Marti waxaa inugu ahaa Wasiir Maxamed Cabdulaahi Obsiye, wasiirka hore ee shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, oo isagoo ku sugan cariga dalkaasi Sweden qadka si toosa igu warramaya. Kulan xiga intaan isku arki doono, sidaa iyo nabadgeliyo. Wasiir, waad mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsantahay adeer, waa ku mahad celinaya.